Islaantaa meesha ha laga saaro. Haddii laga saari kari waayena, islaantaas maxay xilka ay haysa ha laga qaado. Ciddii islaanta hoos wax ugu sheegi kartaana wax loo sheego. Islaam wanaagsan maaha islaantu. Shay waajib ah ee qofku in ama ummaddu inay difaacato ee muxuu ahaa manhajkeeda iyo diinteeda. Horta anigu waxaabaan kelmad u jeedinayaa runtii qolada baarlamaanka ah ee islaantu ay ka tirsan tahay. Waxaan leeyahay run ahaantii waxaad tihiin dad islaam ah, dad Soomaaliyeed baad tihiin, waxaana u badan tihiin rag aragtidoodu ay dheer tahay, aqoon-yahano ah, fahansan manhajkooda iyo diintooda. Islaantu waxay ahaydba waa sheegtay. Qofka bini aadamka ah markuu aamusan yahay wuxuu yahay ma garan kartid, ma qiime inaad qiimaysaa way kugu adkaanaysaa. Laakiin qofka bini aadamka ahi markuu hadlo waxa soo baxa wuxuu yahay. Wuxuu yahayna labuu noqonaya, ama dee ruux wax laga faa'iido ama ruux lagu khasaaruu noqonaya, markaa afka gacanta laga saaro oo la iska ilaaliyo. Islaantu waa hadashay, waxa ay ku hadashayna luqadda ay ku hadlaysay intii fahmaysay dee fahantay weeye. Waxaaba ila tahay aniga dee ciddii waxa weye cidda fahmaysaa waa Soomaali weeye, islaantuna waa islaan Soomaaliyeed weeye, islaan Soomaaliyeed weeyaanoo waxa weeyaan islaantu buug bay sidataa, buug bay xambaarsan tahay, meeshay doontaba ha ka soo qaadato. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay maalin walba waa la dhimanayaa, waa ogtihiin cid noolaanaysaa ma jirto. Mas-uuliyiin baa tihiin, qof kastoo mas-uula waa ogtihiin in la weydiinayo mas-uuliyaddiisa. Waxa weeyaan waxaad rabbigaa la hortegaysaa wax wanaagsan ha noqdo oo ku anfacaya adiga. Islaantaa meesha ha laga saaro. Haddii laga saari kari waayena, islaantaas maxay xilka ay haysa ha laga qaado. Ciddii islaanta hoos wax ugu sheegi kartaana wax loo sheego. Islaam wanaagsan maaha islaantu, waxa ay ku hadashay wax wanaagsan maaha. Iyadana waxaan leeyahay waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaad tahay maamo Soomaaliyeed. Way adag tahay qofku in hooyadu ilmaheeda inay wiilkeeda inay la jeclaato, in wiilkana dabada ka fuulo, in inanteeda inaanay fuusho, in kawaanada iyo suuqa lagu qabsado. Waxaa laga yaabaa iyada hadda haddii la weydiiyey inaysan ogolayn. Dabcan waxaa laga yaabaa inay carruur leedahay. Haddii hadda su-aashaa la weydiiyo la yidhaahdo adigu ma jeceshahay in inamadaada suuqa lagu qabsado dabada laga fuulo, hablahaaga kadaalika ma aqbalayso. Laakiin cidday sunta la doonaysaa waa cid kale. Dadkaas Soomaaliyeed bay sunta la doonaysaa iyo bahasha. Waxaa laga yaabaa inay iska qandaraas iyo mashruuc inuu iska yaha lagaba yaabaa. Marka waxaanu leenahay islaantaas xilka ay hayso iyo waxay ku magacaaban tahay ha laga joojiyo, ha laga qaado, hana la yidhaahdo hooyo Soomaaliyeed baa tahay, wixii aad samaysayna ka toobadkeen. Hooyo Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanay inay inanteeda ilaaliso, inay inankeeda ilaaliso, inay inanteeda la jeclaato meel wanaagsan, inay inankeeda la jeclaato meel wanaagsan. Laakiin lama arag hooyo ilmaheeda degelka ka ridaysa, booraan ku ridaysa, bohol ku ridaysa, lama arag. Calaa kulli xaal qolada baarlamaanka waxaan leeyahay islaanta si deg dega xilka ay ku fadhido ha laga qaado. Waxa weeyaan taas waxay noqonaysaa difaac aad difaacdeen dhaqankiinni iyo diintiinni. Soomaalida dhaqankeedu waa diinta weeye, manhajkeedu diinta weeye. Marka waxa weeyaan islaantaas haddii aan la masaafurin karayn, haddii la masaafurin karo meeshii ay ka timi waxana ay kala timi ha lagu celiyo. Haddaan lagu celin karan miyaa, islaanta xilka ha laga qaado, mushaharkaaga iska qaada ha la yidhahdo, halkaa fadhi ha la yidhaahdo. Shareecada islaamku Waxa weeyaan qof kasta waa difaacaysaa, dumarkay difaacaysaa, raggay difaacaysaa. Laa darara walaa diraar weeye, dhibna ma jiro, isdhibidna ma jirto. Waddanka waxa weeyaan dowladda waddankaas ama dalka dowladdiisu wixii cid ku xadgudbaya, tacaddi ku wadaa, waa in dal waxa weeyaan maamulkaasaa ka qabanaya. Laakiin waxaan laysoo hoosgelinayo waxa weeye meesha huudhadhiyaan laysugu soo qarinin. Islaanta waxaan leenahay hadday hidaayo leedahay Allah hanuuniyo, waxaana ha ka saaro. Haddaysan hidaayo lahayn miyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkeeda ummadda ha ka qabto. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaama, waa dad ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, ku weynaaday, ku gaboobay weeyaane. Islaanta waxaanu leenahay waad fashilantay. Hortaana hablo badan oo kaa horreeyey ama islaamo badan oo kaa horreeyaa fashilmay, waxna ay u socon waayeen. Ilaahay dalkeenna waxa weeyaan ama guud ahaanba dalka Soomaali meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido, diintoodana ha ugu xafido. Mahadsantiin.